Soomaalida waa ka yaaba, dadka caawinta u baahan ma caawiyaan. Wiilkan iyo gabadhan hadda dhowr jeeraan arka ayagoo hadlaayo oo situationkoodii xaaladooda ka hadlaaya. Marka jacayl dhabana waaye. Marka wiilkan iyo gabadhan oo kaleeto, wallaahi bila wax la caawiya istaahilo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka dhan wiilkan iyo gabadhana istaahilo. Wiilkan in dhakhtar loo qaado istaahilaa, gabadhan jaceylkiisaana in la siiyo xaaska adduunka ugu wanaagsan, koob in la guddoonsiiye istaahishaa. Maasha Allah, ninkaaga saas hadaa u take care garaysid, jannadaaba gelaysaaba. Ilaahay waxaan kaaga baryay jannatul firdows alaclaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sheekaan laakiin ku haya.
Aye.
Mukhtaaro, anigu waa isqaawiyaa, baraha bulshada soo galaa, waa caytamaa, waxaan rabaan ka hadlaa, xitaa lug baan isku taagaa, bigwac baan sameeyaa, ninbaa i qaba waxaan, laakiin nin keli ah oo i qabi jiray oo intuu life iisoo galo ama i caaya ama wax igu sameeya ma jirtay. Way aad adiga iyo aad Malyuun u maagtaa? Kelmaddaa keliya ayaa nasteex u leeyahay keliya.
Ma dhamaysat?
Maya eedda, wallahi ha iga xumaanin.
Maya, makaama xumaanaya.
Xitaa nin baa Faraans ila jooga. No, Faranska nin saddex iga dhalay baa jira. Waxaan u soo galay social media, waxaan sheegay wax run ahaa, xitaa waxbaan ku dardaray, wax run ahaana waan sheegay, Ilaahay baa igu og.
Dhamayso, ka dhac.
Okay, laakiin eedda iimuu soo gelin, imanuuma maagin. Eedda, maxaa markaa dhacay? Intaa keliya eedda naga qani.
Ma dhamaysat?
Soo lama odhan karo nimanka Isaaqa waa gob, maadaama ninkaasi aanu ii soo gelin life waxnay odhan.
Ma dhamaysat?
Ha ha, bas.
Muud yar iigal waaye marka.
Hay.
Horta nimanka Soomaaliyeed, maadaama aad tidhi nin Isaaqan magaaladan ku kala tagnay, iimana soo gelin, imana soo cayn, ragga Soomaaliyeed ragga laga guursaday igu qaalisan baan anigu ku jiraayo. Nin reer diiniya yaan ahayo, Mareexaan reer diini baan ka ah. Qiimaha ragga lagu guursado ama nimanka macquulka ah ee dhaqanka leh baan ka soo jeedaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, marwo daacada oo la hubo waa gabadhan oo kale. Cajaa'ib farxi ee qofta la yidhaahdo Naciimo Joker, waxan ay ka sheekaynayso ama qolyahan ay ina tusayso oo faamilka ahi cibri qaadashay ku mudan yihiin, bay mudan yihiin in lagu cibri qaato bay mudan yihiin. Malyuun Rooble odaygeedii la dayn maayo, magacaas ka dayn maayo aniga. Maalinba gabar baa social mediahu dhex taagan yahay, TikTok buu joogaa, maalinba gabar baa hesha oo Malyuun Rooble uun dhow dhow saasaa loogu maroojinayaa furaha. Khatro marka way heshay, aad iyo aad bay u kala dhigdhigtay, layaab bay noqotay. Bal waxa uu ku jawaabo iyo su-aalaha ay weydiinaysay wuxa uu ku jawaabo, bal iyadana ila daawada. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Naciimo Joker, waa dambaysiisanaynaa taas, laakiin Naciimo Joker iyo wiilkan ay ka hadlayso ila daawada.
Soomaalida waa ka yaaba, dadka caawinta u baahan ma caawiyaan. Wiilkan iyo gabadhan hadda dhowr jeeraan arka ayagoo hadlaayo oo situationkoodii xaaladooda ka hadlaaya. Marka jacayl dhabana waaye. Marka wiilkan iyo gabadhan oo kaleeto, wallaahi bila wax la caawiya istaahilo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka dhan wiilkan iyo gabadhana istaahilo. Wiilkan in dhakhtar loo qaado istaahilaa, gabadhan jaceylkiisaana in la siiyo xaaska adduunka ugu wanaagsan, koob in la guddoonsiiye istaahishaa. Maasha Allah, ninkaaga saas hadaa u take care garaysid, jannadaaba gelaysaaba. Ilaahay waxaan kaaga baryay jannatul firdows alaclaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reerkan oo kaleetaa la support garayaa, dadka kala barta. Reerkan hadda fiiri bal, maasha Allah, saliid bay u marinaysaa.
Kheyr Allah ku siiyo. Calayhi salaatu wasalaam. Nebi ammaan baa u shidan. Ilaahayo kheyr ku siiyo. Wacda hooyada maalintii ku dhashay gabar bay dhashay. Wiilkaasaa u teekeer gareeya. Calayhi salaatu wasalaam. Xamda Bilan nebi ammaan qaadaysa, maasha Allah. Hadda kor dhulka say uga qaadi lahayd baa anuu ka walwalsanayba. May qaadi doontaa? Wallahi best wife in the world waaye. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Reerkan oo kaleeta aa la garab istaagaa. Wallaahi billahi ajra keel reerkan oo kale hadaa garab istaagtid. Inaan way qaado wallahi. Bahal mishinaa jiro oo lagu qaado qofka oo kor lagu xiro siilinka. Marka reerka aan garab istaagno, Soomaaliye. Wiilkan hadda ka hor soo hadlaya arkay oo dhahaya.
Ninkan dhallinyarada ah waxay tiri dad aan caawin u baahnayn, macnaha waa la kala mudan yahay, u baahnayn maaha, dadku caawinta waa kala mudan yihiin. Gabadhan iyo wiilkan oo kale in la caawiyo aad bay u mudan yihiin. Sida ay Naciima ka hadlaysa waa run. Qof kasta oo bini aadan oo caqli lehna wuu garan karaa. Gabadhaas gambarka markuu ku fariisanayo wiilku, gambarka usoo dhigayso uu ku fariisanayo, kursiga markuu kusii fariisanayo, caawinaadda ay sii caawinayso cajaa'ib. Waa marwo daacada oo Ilaahay barakeeyey, hooyo qalbi wanaagsan weeye. Waxaa jiray hadda ka hor nin laba xaas lahaa, xaas ay saddex carruur u haysay, xaas kalena ay lix u haysay. Ninkii dhabarku ka jabay, qadar Ilaahay baa ku dhacday, wuu curyaamay ninkii. Nin cajiib ana wuu ahaan jiray, aad cajiib u ah buu ahaa. Waa curyaamay ninkii, dhabarku ka jabay. Waxay sheekadu noqotay in laga qaado saxarada, in laga qaado. Ninkii dhabarka markuu ka jabay, labadii xaas midna waa qaadatay, tii lixda caruura dhashay waa qaadatay, tii kale oo labada ciyaala, saddexda ciyaala u dhashay, markii la yidhi ninkaani dhabarkuu ka jabay, qaarka dambaa meyda, socod damba male, khalaas, markii la yidhi waa ka dhaqaaqay. Maba taqaanba, shaqaba kuma laha, namaa soo booqatid adaa lagu dhahaa. Marka gabadhan hadda marwooyinkii Soomaaliyeed oo saxda ahaa oo sharafta lahaa oo la huwey weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa aragteen baa u malaynayaa. Ugu dambeyn waxaynu u gudbaynaa, bal oo uga sii gudbaynaa Malyuun Roble odaygeedii iyo Khadro waxa kala qabsaday, iyagana ila daawada.
Sheekaan laakiin kuu hayaa.
Aye.
Mukhtaaro, anigu waa isqaawiyaa, baraha bulshada soo galaa, waa caytamaa, waxaan rabaan ka hadlaa, xitaa lug baan isku taagaa, bigwac baan sameeyaa, ninbaa i qaba waxaan, laakiin nin keli ah oo i qabi jiray oo intuu life ii soo galo ama i caaya ama wax igu sameeya ma jirta. Way aad adiga iyo aad Malyuun u maagtaa? Kelmaddaa keliya ayaa nasteex u leeyahay keliya.
Ma dhamaysat?
Maya eedda, wallahi ha iga xumaanin.
Maya, makaama xumaanaya.
Xitaa nin baa Faraans ila jooga. No, Faranska nin saddex iga dhalay baa jira. Waxaan u soo galay social media, waxaan sheegay wax run ahaa, xitaa waxbaan ku dardaray, wax run ahaana waan sheegay, Ilaahay baa igu og.
Dhamayso, ka dhac.
Okay, laakiin eedda iimuu soo gelin, imanuuma maagin. Eedda maxaa markaa dhacay? Intaa keliya eedda naga qani.
Ma dhamaysat?
Soo lama odhan karo nimanka Isaaqa waa gob, maadaama ninkaasi aanu ii soo gelin life waxnay odhan.
Ma dhamaysat?
Ha ha, bes.
Muud yar iyo gal waaye marka.
Hay.
Horta nimanka Soomaaliyeed, maadaama aad tidhi nin Isaaqan magaaladan ku kala tagnay, iimana soo gelin, imana soo cayn, ragga Soomaaliyeed ragga laga guursaday igu qaalisan baan anigu ku jiraayo. Nin reer diiniya yaan ahayo, Mareexaan reer diini baan ka ah. Qiimaha ragga lagu guursado ama nimanka macquulka ah ee dhaqanka leh baan ka soo jeedaa. Aniga Qadroy, haddaana ku tixgelinayn ama gabar wanaagsan oo qalbi furan aad ahayn, halkaan markaan kula soo fuulay mar horaan ka dhici lahaa ama waa ka degi lahaa, kulama sii joogeen. Inaan horta shaksi wanaagsan ahay taas ku garo marka koobaad. Marka labaad, aniga naag aan ka soo tegay waxna soo dhex maray ama wax ka soo dhacay qaynuunka imaba siinaya inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah naagtayda hadda sariirta aan kula jiifo un baan ka sheekayn karaa, sababtoo ah ayadaan respect u hayaa. Wixii iga horreeyey oo ayada ka horreeyey maba xasuustaba, waa hilmaamayba. Anigu hadda marka waxaan ku jiraa gabar afar u dhiganta oo la yidhaahdo Qalbidhaya, Qalbidhaya la yidhahdaa, Qalbidhaya, oo magacyo badan anigu aan ula baxay, oo aniga i daaweysa, oo cidyaha ii jarta, oon isku faraxsannahay, oo wixii hore soo maray iyo dhibkii social mediaha iga soo maray xasuustoodii oo dhan iga baabi'isay baan meeshaan ku hayaa. Markaan ku dhahayay caawa, marna Xaliima iskaga kay dhigtaa, marna Faarax bay iskaga kay dhigtaa, marna Xamse iskaga kay dhigtaa, marna Xubbi bay iskaga kay dhigtaa aan ku dhahayay, waxaad tiri ragga waxaan u koraa ayagoo sariirta jiifa, sidii daanyeerkii baan ugu boodaa baa tiri. Ayadu 25 nooc oo ka xarfadaysan bay taqaanaa oon lagu hilmaami karin ayada. Marka markaan ku leeyahay naag kale uma baahni, naag afar u dhiganta waan haystaa.
Shaashada ii garaac. Sheekada way adkaatay.
Taasaan ka waday.
Nacala
Marka Qadrooy, caawa waxaad tiri nin sheekada horta reer magaal baa tahay, gabar aad reer magaal waa, 100% baa tahay.
Nacala adduunka yaal.
Waxaad tiri nin Addis Ababa jooga oo aniga aan soo kala tagnay baad Mukhtaara isu egtay.
Yes.
Sheekadii waad iisoo seexseexatay, xaggaad iisoo martay. Noloshayda anoo naag qaba, naag anoo qaba, noloshayda naag kale ma fiirin.
Sheekada way dhamaa.
Ragga tuntana totally maba ihiba.
Adiga Mukhtaar baan saasana caawa.
Naagta waa meheriyaa.
Yes.
Xaaraanba ma gala anigu, qab baan ka siiyaa meher. Waxaa kuu soo haray haddaaye meeshaanan kula saarnaa inaa sharaftay ahayd, bil Shabcaan bay ahayd, bil caawa kow ay tahay bay ahayd. Waxaa tiri Xataa tiri Wax kale ayaad ka hadash, markiiba waa dhuunta, anigu waa istuuray, haddana waa kugu soo noqday, waan ku xushmaynayay.
Nacala hooyada ku yaal. Waa gees, yes, waa gees. Aarood.
Waxaa tiri madaxtooyadan jecela, madaxtooyadan ku barayaa baa tiri. Weligay madaxtooye ma garaacin. Meel baa Ilaahay ugu talagalay gabadha, meeshaasaan aqaanaa, meel urayso saxaro ka timaado oo in laga saxaroodo loogu talagalay. Walla iyo bille iyo talaan hunguriyeyn wax ragga Soomaaliyeed khaniisiinta ay ku noqdeenna waa taasoo kale wey.
Sida tooska
Adinkaa dhuminaya raggii.
Edo, edo.
Raggii xataa wanaagsanaa adinkaa dhuminaya. Markaa madaxtooyada bartaan, birina madaxtooye u baahan yahay.
Okay, madaxtooye.
Ma faham?
Madaxtooye. Halkaas
Marka muud baan ku saaray, muud baad ka hadlaysaa Qadrooy, muudka haddan kaa qaadayaa.
Okay, oo lamuud baad i gelisay caawa dhan hoogne.
See u hadlaya haddaana muud ku saaray, Qadrooy?
Alla, waan iska ciyaaray, waan iska jaajaasay, muud baad i gelisay. Alla hoogay, ceebay, ba'ayay, oo makhadraad muud gelisay.
Maya, saas maaha. Waxaan ku yidhi intaan hadlayo muud ii gal baan ku yidhi, maad maqlayn?
Maya, caawa dhan baan iska hadlay. Waxaan Mukhtaar waa kale dadkii commentiga waan ugu soo qoray. Ah, run buu kuu sheegay. Eed horta ninkan waa nin Daarad Ismaaciila. Horta Mukhhtaarow.
Aan ku dhamay dee, aan ka dhacogsiinayaa caawa bisha Rabadaan 1.
Ha ka dhicda, waan hadli doonaa adna waan iska sheekay.
Maya, ogsiinaya, wada hadlaynaa, waa sheekaysanaynaa, ma degaya, dhegeyso. Qadro, gabar qalbi fiican baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Caawa aniga kuu duceeyey. Inta yartaa Allaha kaa jaro. Waa aniga ku yidhi gabar nolosha ka dhacday ma tihid. Laba yaroo shakeetigaad ku dhufataa, labadaa yaroo shakeetiga ilmahaagaad ku haysataa. Naagtu hadday nolosha ka dhacdo, cabitaankeedu bato, ilmaha laga qaadan lahaa. Qof nolosha ka dhacay ma tihid, gabar aad u wanaagsan baad oo sharaf leh oon xushmaynayo baata. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayda anoo naa qaba inaan naa kala shukaansan, sababtoo ah Ayee fi ogsinaya ukaadi.
Haddaba muudka dalaq dhe.
Sababtoo ah waxaan xushmeeyaa oo tixgeliyaa naagta markaas aan la noolahay. Ninku naagtiisu inuu ku tunto hadday xataa nacas tahay oo waxba aysan kala ogeyn. Gabadhan hadda aan isqabno, Ma taqaanaa bahalka la booliiska? Ma taqaan booliiska? Booliiska fareeja halkaan ugu dhegan, fareejo. Fareejadaas waxaa loogu talagalay biciidka weeye, fareejo biciidka weeye.
Naclaabaa ku yaala dabcaa wadhaba ku dhisan. Mukhtaar gal, Mukhtaar.
Gal, gal,
Dalaq dalaq dheh. Wallahi waad iga qoslaysaa, muudka gal.
May, wallahi tiri biciidka ma taqaan horta, birta ma taqaan, waa ku dhamaynaya.
Waa Fahansana, waa kheen, waa kheen wey, waa fahansana.
Waa foojignaan waaye, foojignaan. Marka naagtaani firi, waa foojigantahay. Waxay tiri hadda, waxay tiri caawa kadib Qadra haddaa la hadashid.
Ma no, mayalaatin alla no, alla no, alla ma dhihi karto. Macaawa kadib Khadra la hadashid tiri no.
Waraa, idima soo qabanaya aniga, Qadra sheeka noo socotaaye.
No.
Hay soo qabsanina.
Alla alla, Ilaahay baa kugu dhaarshaha ila hadasho, Ilaahay baa kugu dhaarshaha ila hadasho.
Ma dhihin Qadar, ma dhihin.
Alla edo.
Ma dhihin. Wallahi Waxaas waa kaftan, kaftan waa ogahay.
Alla edo.
Ma dhihin, ma dhihin, mana kuu quuno.
Okay, aniga iyo Mukhtaar bay sheekadu noo socotaa, way noo socotaa abaayo, waa noo socotaa, muudka noo
Ku socod, mud baan kaa galay.
Okay, wa alla waxaan ku hadla garan maayo, waayo sheekadii waa qasantay, waa qasantay, waa waalantay. Wallahi waa qasantay wallahi. Horta Mukhtaar waa geesi. Nin naaga qabi jiray wuxuu yidhi raggii rabbi baa adduunyada ka taliya. Mukhtaar waa nin geesi ah. Mukhtaar nin la qabi jiray maha, waa nin naa qabi jiray. Yes, caawa waa ii caddaatay, waxay iigu caddaatay laba labadaba.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.